Gabadhi waa taasaa, gabadh Habar Yuunus Muuse Cara Damal Muuse weeye. Waxaa la yidhaahdaa Yaasmiin Cabdiqaadir Maxamed Cabdiraxmaan Batalo. Ina Batal, reer Batalo waa dad caana, qoys caana weeye. Sacuudiga taa way joogaan. Waa qurux kudhiilo walaashi. Qurux kudhiilo toba muxuu u keeni waaya aniga inaan baafinta ku fiican oo ogaay. Ma aragtaan? Okay. Right. Wallaahi raadinta kiiskan waa igu adkaanay, laakiin adiga Allah soo fududeeyo. Belarus iyo Latvia. Waxay u badan tahay in la heli karo dhalinyaro soo tahriibtay. Baasboor koobigeeda ma haysaa?
Koobiya?
Ha, baasboorkeeda.
Waa la helaa.
Haddaa baasboorka helayso, kuwa Belarus iyo Latvia la weydii lahay.
Laakiin baasaboorka waa uu ka dhumay iyada, ma fahanti?
Maxay ku gashay Belarus, Belarusiya?
Maya, Belarus markay tagtaa baasaboorka waxay u dhiibatay ninbay u dhiibatay, ninay u dhiibatay. Marka ninkay u dhiibatayna baasaboorka wuu ka dhumiyey, ma fahanti?
Haye.
Markay hadda dhumaysay baasaboor la'aanay ahayd. Iyada ma u dirtay?
Ayuu.
Baabaje iyo maa lasoo qabtay iyo qurux ku dhiiglaba labadaba.
Baabaje in lasoo qabto waa walaa.
Baabajeed xogteeda waxa uu ka ogyahay, wax badan uu ka ogyahay.
Haa, maya, bis waa haddii baabaje la helo waa kolley wadada furmee.
Wuu waca adeer. Waa kuu soo dir baasaboorkaaga.
Hadda baabajey aawe? Salaamu calaykum, hoos arkaan. Hoos arkaan. Waa fiicana. Waa fiicana wallah, hawsha baaristaan wadaa yaa weli. Nima dhamaan. Haa. May ani meel wax ma gelin magaciisa masala, ani meel wax ma duubo, ani dadkaan duubto ma ani ma duubo waxba. Marka ana adiga horta aniga aan kiiska anaa ku wareysan doonay markii aan soo baara arrinta oo kuwa amaalada xawaalada Amal ay dhahaan waxba uma hayno. Aan kula soo hadlaa. Hay, salaamu calaykum. Hay. Baabajey telefonkiisii ahaa ee Jarmalka. Baabka Germany buu qortay, muxuu qortay horta? Anyway, magaca uu qortay baabka.
Manaale ma haysaa lambarkiisa?
Horta kii Soomaaliya ma ka guuraaye, kaasuu si rasmi u isticmaalaaye.
Mid Germany uu qaatay.
May markii Germany maha isugaan fiiriyo.
Dowladda Jarmalka waxay siisay diidma, rejectay siisay. Waxay ka shakiyeen inuu yahay dadka soo dagaalamo oo buuraha ka soo dagaalamo inuu ka shakiyeen.
Oy.
Baabajey igu sheergareeya. Baabajey igu sheergareeya. Baabajey igu sheergareeya. Okay, hadduu baasboor ka lumay waxba imi tiray, hadduu baasboor ka lumay.
Waa kuu soo helay nambarkiisa cusub, si kuusoo tira.
Nin baabajey bini aadan ma ah. Soosay waa la aroosay. Soosay waa la aroos team drama. Markii aroos ka soo baxda Allah idin gaarsiiyo.
Qurux ku dhigla waxay leeyihiin.
Baasha intay dhaweyd aad rabo inay soo gaarsiisiin.
Wallaahi way xishoonay maahane wado badanayso.
Alaa shiidka ku maray 5 bilood, 4 bilood, 5 bilood ay maqanta gabadhaas. Intaas shahiidkaa maray Ilaahayaa ogaa.
Meesha jaaliyad ma jirto miya Soomaali oo degan labadaas dal?
Qurux ku dhiigla ma qabanayo horta kuwa isaga. Manaale aawe soo diray, manaale soo diray.
Haa, waa kuu soo wadaa.
U soo qora soosay hambali u soo qora. Team drama soosay hambali u soo qora.
Daahir, qof ii deji hal mar, gabaraa soo saaraya oo abwaanka wax ka
Anaa ku deganaya Faadimo, Faadimo, anaa deganaya daarukaada.
Thank you, thank you my brother, thank you. Waa mahadsantahay.
Soosay hambali u soo qora.
Daahir, waa kuu soo diray nambarka, haddaa caadi ahaan u wiceysid kartaa. Wici kartid.
Kan ma aha Jarmalka, kii Jarmalka la rabaa, kan ma aha. Mm-mm.
Okay. Najma mud gal yaa mud. Baabajee waa imaaday, baabajee waa imaaday.
Waaba kanaa, wuu joogaa, waa imaaday. Anaa u deganaya, soo qabta.
Baabajey jiisto dadka jiistayaasha waa is ixtiraamaan, ixtiraama ka dhexeeya jiistayaasha, xiriir soo jirina ka dhexeeya jiistayaasha. Haye baabajey kor imow, ilaa inaa ka cabsatana waa lagaa rabaa. Haye baabajey kor imow. Baabajey kor imow.
Haa, waa soo qabtay hadda.
Baaba
Meel buuq badanna waa joogaaye, maxaa kalta?
Baabajey, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daar Cabdulcali Zow.
Gabadha iga dambaysa ma taqaanaa?
Yaasmiin si fiican aan u aqaanaa, safraayan gabadhan.
Okay, wax ay lacag ku dhiibato ma jiraan?
Maya, maya, maya.
Okay, wax dukumenti ku dhiibato ma jiraan?
Maya.
Meel ay ku sheegtay inay u socoto ma jirtaa?
Haa, waxay ii sheegtay inay dhinaca Latvia aadayso. Mar ay aan Belarus aniga aan ka soo laabtay keenta oo ah sawiradii wixii aa arkayseen, iyada bil ka hor ay ka soo laabatay. Gabadha aaday u xanuunsaneed, gaasaa ku dhacay. Anaa xataa waxaa u dhiibay mobile iyo waxaa u dhiibay power banki. Dhalinyaradii aan ugu dhiibayna ma aqaan in la qabtay iyo in ay iyaga qaateen ay ku galeen, ma sheegi kari. Laakiin maraa waxaa jirta, ma fahantay, meel buuq badanaa joogaa. Hal mar haddaa banaanka inaa u baxa ii ogolaanaysin beela waaye. 5 daqiiqa ay siinaysiin.
Haye banaa. Haye, 5 daqiiqo kusina banaanka u bax.
Haye, waa soo laabana marka waa degaa taa si fiican ugu hadlo.
Haye. Okay. Haye, soo qabso qofkaaga ee Faadumay.
Gabadhii hadda aan soo saarayay habar, bal hal mar wax soo qor. Gabadhii hadda aan soo saarayay Najma ugu qorneed, wax soo qor.
Manaal soo qabta, Manaala soo gashay. Ani waa iisoo qabsoomi la'da Manaal.
Haddaba informationkeeda qoftan lacagaa la dul saarayaa haddii la keeno qofka abaalmarin lacageeduu leeyahay. Ha. Abaalmarin lacageeduu leeyahay.
Haye.
Dadka markaas waa la soo ordayaan lacag haddii loo sheego.
Haa, walaa lacag dhibaa ka muuqdo gabadha haddii la keeno. Adi maxaa u tahay gabadha? Maxaa u tahay canab?
Anaa dhalay gabadha, curadayda waay.
Haa, marka ani abtigeeda ah miyaa gabadha?
Gabadha abtigeedaa tahay niyow. Gabadhaas 7 beri ayadoo oo maqan aan ku talagalay inaan kula soo xiriiro, laakiin waa ii suurtageli weyd. Intaan waa ku raadinay.
Madax ku dhiigle ma ogola in arrintan lagala hadlo. Maxay sababta? Muxuu qaranaa?
Wallaahi ma aqaan aniga. Kolley waa u sheegay, iisoo qabaan iri Daahir, waana kolley culays u saaray. Ma ogi wixii qaldanaa, ma sheegi kari ani.
Oo qurux ku dhiigle gabadha hadduu asaga ilma adeeryihiin, anna abtigeedan ahayn, maasaa iga xiga xataa?
Wallaahi ma ogi taas, ma sheegi kari.
Annagaa soo korsanay gabadhee, soo ma?
Laakiin dhowr goor baa codsaday oo asaga la xiriiray.
Waa qaldan yahay.
Markaas bil iska dhaafay, 20 beri xataa ma maqnay, 10 beriyay maqnay.
Maadaama aad tiri ani sacada ahay, gabadhiyaa shaki ka galay. Gabadha u sheeg, qolada u sheeg bal abaay.
Gabadha dir waaye.
Ah, gabadha dir waay, waxay leeyihiin sacadkee.
Gabadha Habar Yoonis waaye, Damal Muuse waaye, Muuse Carro waaye, Cabdiraxmaan Tuur ciddeeda waaye.
Laakiinse uga galaa gabadha adeerkiisaa dhalaybe.
Ah, muxuu ku yahay qurux ku dhiigle? Wax la iska soo qorayaan dadkan dad.
Qurux ku dhiigle nin fiican maaha markaas. Gabadha ani waagaas way fuudeen, waa heli karnay, waa utii karnay, ya waxbaa la samayn karay. Macnaha qofka mogta markuu nool yahay uu wax kaa rabaa. Marka dhinto qofka ama la waayo oo laga quusto muhiim maaha mogta. Marka xilligaasaan gurma lahayn.
Gabadha reer Qoryoole la soo qoray, reer Qoryoole waa gabadha, haa.
Gabadha inay gaas ku dhacaa laga yaabaa.
Wallaahi way xanuunsatay gabadhu, way xanuunsatay.
Midda kale meesha dal oo shuuciga waxba lasma siiyo.
Yaa.
Inkastoo Soomaalida aysan raacdo.
Gabadha magaceeda la weydiinayo, magaceeda. Gabadha magaceeda maxaa la dhahaa?
Ya.
Magaceeda waxaa la soo qorayaa. What is her name?
Qofaa dhahooya xataa ku soo celcelinooya anaa aqaan aniga aqaan.
Cabdiqaadir la dhahaa, Cabdiqaadir Maxamed aa la dhahaa, Maxamed Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Batalo.
Yaasmiin aa la dhahaa, Yaasmiin.
Aa.
Qofaa wuxuu leeyahay way xiran tahay, say ku ogaata? Bal soo qabso.
Meesha ku qoran tahay sheekha la yidhaah.
Ya.
Aanan kugu oran ama aanan kugu oran.
Gabadha dhahoos xalay anaa arkay. Ma aqaanin. Gabadha waxay dhahaysaa war gabadha waan arkay xalay Belarus ay joogtay. Al dhahoyaa.
Bal soo qabo Faadumo, Ilaahay ka baqa. Hooyo Soomaaliyeed gabadheeda ka maqan waa been, ha isku sheeginina walaalayaalo.
Soo jeedaan.
Ilaahay ka baqa.
Gabadha meeqa jir maayo?
Soo qabo wallaahi ee leedahay. Bal si qofkaan adiga soo qabso, TM qofkay ugu qoran tahay ma lagu soo qaban kara? Bareefada ku jirtaa, soo gal meeshaan. BF ila raadiye bal qofkaan uu daaran.
Muridaay madigii naagsaday haddaan antoosiyo meel cidhiidhiya. Horta Horta Baabajey giis ha ahaado koodhe, ani xaasid ama jira, xaasid ma ah daa'ida. Aniga waxay ii sheegi jireen dadka la shaqeeya Baabajey inuu xaasid yahay, ya. Laakiin Baabajey hadduuba gabadha telefoon u dhiibay iyo power banki, xaasid ma aha. Ilaah
Gabadha looma geyn. Waxaas waa war le waaye waxaas niyo.
Ya.
Waxaasi war le waaye. 100 saacadood anaa dhahay ninkaas icaawi xataa waa dhahay. War dad xataa igu xir waaye. Wax kasta waa dhahay. Taleefonka xataa inuu iga qabto waa diiday. Waxaas war le taleefonaa la dhiibay waa la yiri, laakiin wax la arka ma ahayn.
Ha.
Habar Canab, waxaa lagu dhahoyaa gabadha meeqa sana jirtaa, ilmana ma dhashay? Qofaas soo qoray.
Ilmo way haysataa gabadha, ilmay leedahay.
Maasha Allah hadday
30 jir waay.
Marka Baabajey saas miyaaba?
La yaab.
Adeer, waxaan la yaabay qurux ku dhiigla wuu ku yaqaanaa, waa dumaashidiis, gabadha dhuntana waa walaashiis. Hadday dhahdo waa asaga xoogaa baafiyey, waa aragta meeluhu ku jiraa, waa hooyo.
Dadka aan sheego dadkaan caannimada qalad ay ka fahmeen.
Haa.
Fiiri, aniga inaan caan ahay, waxaan caan u ahay ummadda Soomaaliyeed. Qofkii follow garayso waa qof Soomaaliya, qofkii dhegeysto waa qof Soomaaliya, qofka inaan caan noqdo sababto waa qof Soomaaliya, soo ma? Waa inaan caannimadeyda uga faa'iideeyo dadka Soomaaliyeed. Haddii aan wax ka helo oon caannimadeyda wax ku helana, waa inaan dadka ku caawiyo. Soo dhowow Baabajey.
Waa dhowahay.
Waaya. Baabajey, sheekada gabadhii.
Niyo horta gabadha isku safar ay ahayn, ani iyada waxaan ku kulannay Masar, ku kulannay garoonka Masar.
Waaya.
Laba qofaana kala waday, laakiin hal qofaa noo soo wada saaray viisada, laakiin laba qofaana kala waday. Qof walba qof ayaa waday oo calaashaan markii oo Raashiya laga degaayo eelaboorka qofaa joogo, qof walbaba qofuu kugu xiraa si eelaboorka lagaaga soo doono. Marka niyo
Mudaa fuule.
Koola isoo galo, koola isoo galo, mii maqashaa?
Ah.
Marka niyo markii Raashiya aan imaanay oo aniga hotel gooniya lii geeyey, iyadana hotel gooniya la geeyey. Kadib waa wada hadalnay. Aniga meel gooniya iska degay, iyadana safaray gashay oo waxay aaday Belarusia aaday. Marka intaas telefonay ka wada xiriiri jirnay aniga iyada. Halkaas mar eelaboorka isku aragna mooye, mar kale labadeen horta ma kulmin. Kadib waxaa dhacday gabadhii inay safar gashay, safarkii ay ka soo noqotay, haddana safar kale ee gashay ee ka soo noqotay. Anigana safar aan galay oo iyadoo keenta, laakiin intaan safarkaas gelin, safarka labaad markii ay baxday aaday ugu xanuunsatay gabadha meesha. Maamo Shukri la yiraahdo Jarmalka isla joogno ay soo wacda lambarkeeda. Marka lambarkii aan qurux ku dhigla u diray, aan dhahay gabadhaas walaashaada ah meeshaasay joogtaa, wayna xanuunsan tahay, ogow. Lambarkii aan kala hadli jirnay. Marka waxay ii sheegtay inay u baahan tahay power bangi iyo telefon ay u baahan tahay. Aniga telefon u soo gaday iyo power bangi. Waxay igu dhahday xataa lacaga hooyada kuusoo dhiibe, iska dhaafaa dhahay, anaaba haayo. Aniga markaas safar ma gelin, power bangiga u gaday iyo telefon dhalinyaro baxeysa oo habeenkaas baxeysa ugu dhiibay. Dhalinyarada marka waa iska taqaana, safar markii la garo mararka qaarkood waa la isqabtaa oo power bangiyada iyo jaajaradii wax dhan waa la iska qaadaa. Mararka qaarkoodna qofki intuu marka saas oo u tagaba noqdada qofka uu joogo intuusan tegin ka horna qofkii mukhalaska ahaayoo wadaya wuxuu leeyahay isla caawa waa boodaysiin. Qofka ma ka gaaraya marka telefoonka inuu geeyo. Horta siday tahayba Ilaahay subxaana watacaala ayaa iga og, laakiin aniga telefoonkaas inaan u dhiibay, qurux kudhiglana waa u sheegay. Maamo Shukrina hadda waaba joogtaaba, qof weyn oo waxaa waaye oo hadda kaam aan ku wada jirno waayaba. Gabadhaasna iyada wax badan isla joogeen. Marka aniga waa iska soo noqday oo safarkaa ku soo rafaaday. Marka dowladda Belarusa waxaan weydiistay magangeliyo. Waa markii kaamka lee geeyey. Kadib markii kaamka lee geeyey aniga iyadana saasaa isku weynaybo. Marka dambe telefonkeeda saa ugu celcelinaa, maalin dambe waa helay, waa isla hadalna. Waxay ii sheegtay markiina dhinacan Latviya aadeyso. Latviya markay aadeysayna kole dhalinyaro ay israaceen iyo gabdho. Waxaa la ii sheegay marka lugta inay ka murgacatay, inay jabtay iyo in kale aan laakiin ma sheegi kari. Murgacashadeeda la ii sheegay inay murgacatay, kadibna uu mukhalaskii waday oo dhahay dadkaanaan geynaa, adiga intii igu sug. Markii uu u soo noqdayna meeshii waa laga waayaa la dhahay gabadha. Ma Latviya qaadeen, ma Ma aqaano siday xaalku u yahay, inay dhimatay, inay noosha. Horta aniga hadda Allahu aclam ma hubo, laakiin Latvia inay qaadeen iyo inay dhinacan Belarusi soo qaadeen iyo inay noqdo kale ku tuureen meel kale. Hooyo.
Aniga isaga aan hadalnay gabadha Markaas lama weysan.
Hooyo. Maya.
Aniga isaga wada hadlayna gabadha lama weysan.
Maya. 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 Maya, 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 Ilaahay ma ka cabsanin hooyo. Ani hooyadayaa tahay, hadalkaaga been waa inaan dhahana ma rabo. Horta U kaadi, u kaadi hooyo macaan, u kaadi, u kaadi.
Meeshaan ogtahay baa.
Anigii adigii qurux ku dhiigla maana ka wada hadlin arrintan Daahir Calasow ku saabsan markii gabadha la waayay kadib? Adigoo Ilaahay ka cabsana, garbaaga malaa'igaa saaranay.
Maxaa oo Daahir Cali
Maya, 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 horta su-aashaa ku weydiiyey iga jawaab. Anigii iyo adigii qurux ku dhiigla kol intaan soo wada kornay, ma dhahna gabadha aan baafino? Adiga ma dhahda gabadha aan baafino, Daahir Calasow qolkiisa aan geyno? Anagana ma ka wada hadalna arrinta gabadha ku saabsan, anigii adigii qurux ku dhiigla, adigoo Ilaahay ka cabsanayo?
Maxaan ku wada hadalnahay marka?
Ee waaba kuu sheegay arrintan Daahir Calasow gabadha in loo geynaayo, annagana aan ku dhahna Daahir Calasow arrintan waxba kama qaban karo, qof dhumay waaye ama qof la waayey waaye, bal annagaa xogta raadinayno, waa isku soo war noqonaynaa. Marka la isku keen dambeysa, anigii adigii qurux ku dhigla kool aan wada saarneen ma ka wada hadalna? Adigoo Ilaahay ka cabsana, garbaaga malaa'iga saaran, qof walba godaa la geynaa.
Garbahayga malaa'ig waa saaran tahay, sax waaye. Habeenkaas adiga asaa ku soo qabtay, ma waxaan ka wada hadalnay marka
Haye. Okay, sukee marka, sug, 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 sukee, sug, sug, sug.
Baabikee hooyada ha hadasho markaa
Ee aan dhameeyo horta, ana aan dhamaystay, ana aan dhameeyo. Iyada waxay tiri gabadhoo joogtaa hal mar wada hadalnay tiri, haddana waxay leedahay asagaa ku soo qabtay. Bal fiir, lama dulmiga lama rabo moogta.
Sax waaye, habeenka
Ani waxaan diidaa eed aan lahayn dusha in laga saaro. Ani rafaadaa ku jiray, anigaa safar ahaa, qaamaan ku jiray, qaxootiyaa ku jiray, gabadha dhuntay ani walaashay ahayd, dhibkeeda ani dhibkayga waaye, laakiin in laygaga dhigaan diidaa qof xun waaye. Baabajey wax ma qabanin, ani maxaan qaban kara? Anigaa oo meel go'doon ku ahaa, xaaladeeda aniga Daare Cali waa ka warqabtay. Ma fahamtay? Qof walba dhinaciisa isaga dhibanaa. Haddii aad dhehaysid baabajeeyaa ogaay ee saas ay eeda tahayna waa qaadanaan, kolley hooyadayaa tahay, gartaadana waa gar, gardaradaadana waa gar. Soo dhawaada marka.
Baabajey see ku dhihi kartaa Daahir Calasow muxuu ka qaban karaa?
Hadda wax qabsan kara ma balebo.
Maalin kasta qof tahriiba oo la waayo oo dhuman keena.
Daahir, qof ii deji hal mar, qof ii deji.
Maya. Tan Tan oo Luqwaaniyo qofka la waayo, Daare Calasow qof wax ka qaban kara bal haddada aan kula hadla waxba ka qaban karinba, anaa ku dhahay taas, sababtoo ee Lutwaaniyo qofka haddoo galo, anaga wiilaaqa hadda maqan oo reer Puntland ah oo kaamka asla joognay dhinacan Lutwaaniyo aaday, ilaa iyo hadda waa la'ya, nolol iyo geeri laguma hayo wiilkaas. Halkaa maana wada joogno, Belaruusku yaallo. Marka dhinacan Latvia iyo Lutwaaniyo qofkii galo, Daare Calasow waxaa waa aaday u adag tahay meelahan kale haa.
Haa, laakiin maadaama ay hooyo tahay, gabadheeday ka maqan tahay, adiga qura kudhigla dad aan Soomaalida caan ka ahaa tihiin, seed aniga igu quuri weysin inaa arrinta ay soo gaarsiisaan? At least waa u Ilaahay waa
Okay. Okay, taasna aan kaa qanciyo marka, maadaama oo hooyo ay go'aankaas soo jeedisay, annagana aan dhahnay bal qurux ku dhiignana wuu joogaa, asagaa oo fiidiyo soo duubay oo walaashiisa uu ku raadinayo, dadkana uu weydiinaye. Qof walboo Jarmalka jooga oo isla soo safreenna qaarkood kaamka iskula jirna waa kugu gey karaa taleefanka haddii aratid maalin kale, laakiin hadda isku meel ma joogno. Ma fahantay? Arrintaasay ahayd, maadaama qurux ku dhiignana oo dad badan ay ku xiran yihiin, ninoo muuqaal soo duubay oo u soo dhigayo gabadha si loo helo. Ma fahantay? Waxba waxaa kaa celinayo marka sababtaasay ku dhacday, Daahirow. Ma fahantay?
Waaya.
Marka nin anna banaanaan taaganahay, qabo baa igu dhacaya, ma fahantay? Gudahaan geli rabaa, gudahana qad fiican ma lahan.
Kiiskan anaa la wareegayay, waa masanta.
Bes, khayr insha Allah, haye, khayr Allah ka dhigo.
Asalaamu calaykum. Maxamed Cabdullaahi Maxamed, hawshaan aniga week c one week c anaa warka keenaya.
Ilaahay kula garab galo.
Aniga igu daa.
Insha Allah.
Qorax ku dhiigle iyo Baabajey, maxkamadda waxay leedahay weji ma lihidiin, dad weji lama hidiin.